Soo qoray tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Alxamdulilah, isoo naqad dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka. Okay, dad badanoo waxaan arkaya commentiga qaar ay soo qoray nabadoon, nabadoonka YouTube. Yes, saas dhahaya nabadoon, madaxweyne, madaxweyne mar ilaa maqash nabadoonka YouTube-ka waaye. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos mubaashara cala alhawa nooga daawanaysaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay channelka, ayaantan cilada ku socoto, subscribe-tii waa taagan tahay, notificationki dadka ma u dhacayo ilaa iyo December 24-teeda. Ciladan way soo gabagaboobay hadda ja already bishii kala 21 November, December, adi bil gudaheed insha Allah wixii o dhan way soo habaysmi doonaan, waa iska soo hagaagayna, ma niyad jabayno de. Like-tiina iyo subscribe-tiina ku soconayna, ma fahanti? Saar viewska xataa ma dhaqaaqayo, subscribe ma dhaqaaqayo, wixii dhan ma aqaan. Ayaan dhaway sidii loo dhexgalo loo jabsaday meel xun oo kelida iyo meel laalaaba meel la taabanay ka taabteen, ma aqaan. Channelkiiba ciladaa ku timid, dhib ma laha. Dhiirigelin like-tiina nagu filan, subscribe-tiina nagu filan, like yaan lagu wada hadlin. Aad iyo aad ugu mahadsantiin kursoo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaha muuqaal yar oo xalay aan daawaday. Channel walbo Soomaaliyeed waa daawada aniga, laakiin muuqaalo ama hadallo waxaa jirta qalbiga dhaawacaya. Soomaaliya haddaan nahayna, qofka maasha Allah horey u socontaa u qori laheen, caydan u qornaa mar walba oo qofka dhaawacaya. Gabadha walaasheena fanaanada Qaaliladan muuqaal ay xalay soo gelisay ay tiri waan la ooyey, dad badanna waa la ooyeen. Aniga Maxamed Buskud ahaana aada u ii taabtay muuqaalkaas oo ah waxaa erayo la dhaho ayada oo aad ay ugu gubatay, dhowr habeen ay ooynaysay. Bal ila daabad wax yar, waa soo laabanayna.
Rabaa inaan maanta idin sheego, qofkaas waa ka xumaada. Qofkaas hadduu maanta i daawanayo, haysoo qor cafis i weydiiso, because nolosheeda qofka keliya aana weli inaa cafiyo niyadeyda soo gelin ayuu ahaay. Laakiin hadduu i weydiisto, qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo laba ma kala garan kari.
Qofka ka oysiyey Qaaliladan oy tiri iga oysiiyey noloshaydana i gaarsiiyey heer aan weligii intaan noolahay cafinin, qofkaas hadda fursada haysataa, cafi iisoo qoray tiri, haddii kale maku cafinaya. Waa qof keliya iga oysiiyey tiray. Okay.
Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood aan dhihi karaa, because mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraalkaas ayaan dhawid markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikToka camal. Marka waxaan
Yacni commentiga qof walba horta Facebook ha ahaado, YouTube ha ahaado, TikTok ha ahaado, wuxuu soo dhigay commentiyada wuu akhriyaa. Commentiya guba ayaa jira qofka, commentiya xunxun oo qofka gubaya jira oo meelaha qaar ka taabanaya. Yacni qofka maanta dharkiisa, labiskiisa, tintiisa u habaystay, makeupkiisa u marsatay ama soo u duub muuqaalka hadaa wax ka sheegtid oo caysid, wax wuu ka bedeli karaa. Laakiin waxyaabo qofka shakhsiyadiisa aan waxba ka qaban karin haddaa ku caysid, cuqdadu isgelinaya. Tusaale camal, qofka jiis haddaa dhahda jiis lugtaada bololka naga leexi, qofka ilay ilay aan dhahno, qofka gacanta ka go gacmi aan dhahno, wuu naxayaa qofka. Waxyaaba cuqdad qalbigiisa dhaawacaya jira. Okay, Qaaliladan bal wax ka oysiiyey ila dhegeysta.
Malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Shaah kusoo dhawaada, bismillah.
Shaah may kafeen kusoo dhawaanee.
Dhowr maxaan ku dhahaa qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxaa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay, ay igu caysid dharkaan maxaa usoo, still aniga mogtahay inay caysid adi xaq ma lihid, laakiin waxa
Sax waadi, dharkaa wadatid iyo labiskaaga iyo muuqaalkaaga iyo makeupka ku marsanay, tinta iyo surwaalkaa wadatid, haddii wax laga sheego waa bedeli kartaa, fahad? Laakiin wax aadan bedeli karin oo xag Alla ka socdaa jira, qofka laguma caayo, lama dhaawaco.
Igu caysay haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey.
Si fiican.
Hadda tiraahdo nayaa waa madoobeeda, maxaa isku cadaysay, anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudnugt. Okay, qofkaas wuxuu isku
Sax waay. Annagana waxaan jecelnahay qof walboo Soomaali ah, Soomaalidoo dhan fiiri, adduunkan fiiri, wax kale iska dhaaf, qofkii cayilan hataa ma dhihi karto waa cayilan tahay.
Waxaa lagu leeyahay qalbigiisa dhaawace, ka dhaafaa lagu leeyahay. Carruurta waa cayinantaa dhihin, kii gacmigii gacanta ku caynayna, kii lugay lugtan ku caynayna, kii jiisa jiisa ku caynayna, kii foolxun waa foolxuntaan leenahay. Yani wax Ilaahay uu ku sameeyey qof foolxun inkastay jirin, bini aadamka o dhan wada qurxaya, Ilahay uu dhamaystiray, wax ka bedeli karin qofka laguma caayo, okay?
Soo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray, tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye.
Shit. Bal waxaas fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyay. Gabdho waa wiilal waa hadeer waa usoo qorayaan commentiga. Dhowr mar la iisoo qoray tiri, gaar ahaan ayaan dhaweyd markii ayada iyo Qaaliladan iyo Raaga Cabdi meherkooda uu dhacay. Marka ugu horeyso lasoo geliyay, meesha lasoo geliyay waxay ahayd TikTok. TikTok markii $2,000 meherkeedaas maku aqbashay? Haa uu dhahay. Yacni hadduu badan yahay, hadduu u yar yahay, ayaga unbaa ayagaa ku qanacsan, wax laga sheeg maahan. Markaas soo qoray, gabadhaa maxaa intaas looga bixinaya, aroos looga dhigaya, ma dhasho waaye, maba dhalaysay tan oo kale. Ereygaas meel xun oo iga taabtay tiri, walaahi laba habeen baan la ooynayay tiri. Soomaali heerkaas maanta qof wax wanaagsan intaan u qori lahayn inaan caynaan ka jecelnahay oo qalbigiis aan dhaawacno, maxna kama faa'iideen. Adduunka ayagoo gaal ah oon diin haysanin, anagii muslimiinta ahaa ayaa waxaan wixii Ilaahay uu qofku abuuray ku cayneen. Ayagaa ku dhahay qofkan qalbigiisa dhaawicin, qofkan wuxuu yahay waxa ka sheegin, qofka hadduu jiis war xataa haddaa xanuunsan tahay waa lagu qariyaa xanuunkaaga iyo waxaaga, tartiib adaa lagugu sheega. Waxyaaba private jira isbitaaladiina xataa private ma laha. Anaga Soomaaliya qofkii xanuunsan microphone lasoo qaadana, saasaa loo soo haye aabi maamada tii bishada qabtay oo maanta xagga joogtay iyo aawi odaygii qaaxada qabay, looma wax private la ma naqaan. Marka Soomaaliyay, ereygan waa iska tuurnaa. Commentiga dadka waa lagu baabi'iyaa. Comment maxaa loo sameeyey horta? Wax muuqaalka ku saabsan inaad fikradaada ka dhiibatid, haddaysan ku qancin aa ka tagtid, hadday ku qanciyaanna maasha Allah u qortid. Laakiin waxaan naqaanaa qofka inaan niyadda ka dilno ma wanaagsano. Gabadhan wallahi bilaahi qalbigeeday ka hadashay. Wallahi haddaadan i cafi dhinna intaan noolay kuma cafinay tiri, okay?
Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday, qofna lama share gareynin. Sababtaas qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas uu iga xanaajiyey.
Sax.
Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idin sheegaynin, waan iska ooyey.
Ark.
Sababtaa u ooyna wax kale maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu
Halkaas habeen dhan igu oysay. Yani qofka haddii lasoo guursaday ama hadeertaan guursatay hal sana camal, Soomaali waa taqaanaaba, adoo waxba lagu dhihin 3 bil 4 bil, qofka haddii in waxaa loo malayaaba gabadha baa u guursano inay unto hore camal wax noola dhashay. 3 bil haddaada qabin waxaa leeyahay qofta maxaa ma karsiin laada, ma dhali laada, 5 sano, 6 sano, 5 bil, 6 bil haddii ay maxaa ka qaldan, ninkaa wax ka qaldan lama dhahay, gabadha waa qaldanta, ma dhalaysaa leh. Haddaad guursatay oo waqti uu dhammaaday, qof isfahmi weyseen, mar labaad aad guursatay, aadan weli Ilaahay waqtiga inuu dhiman yahay laga yaabo, awlaad aadan dhalin, haddii commentigaas lagu soo qoro, yani waa isgelinaya qalbiga, waxaan uu sheegay ma runa ma beena, oohin wallahi habeen dhan ay oohinaysa. Waa laga fiican yahay. Marka iska dhaaf. Awlaadan Ilaaha bixiy, Ilaahana wiilalna wuu bixiya, gabdhana wuu bixiya, qofku raban ma dhalaysu ka dhigaa, min Allahi ka imaadaan.
Caayay igraal noqda qofkaas wuxuu igu caayay Aan ka ku fekeray waxay ahaayeen, midda koowaad waxay ahayd qofkaan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miya inuu dhalaayo?
Way soo ooysay. Maya, garantii ma aha, garantii ma ahan. Waa dareemi karaa maanta adoo ile il isha laada haddii ile lagu dhaho wax maka bedeli kartid. Qaaliladan waxaan ku dhihi lahaa aniga ahaan qofkaas iska cafi, waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Insha Allah awlaad kheyr qabana Allah ku siiyo adiga iyo intiiba awlaad u baahan, intii awlaad Ilaahay siiyena awlaadda baare Allah ugu dhigo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, qofka haddaadan wanaag u qori karin waxba u qorin, kasii soco. Subxaan Allah. Soomaalidana waxay tahay yani waaba la iska caynaa. Qof haddii la guursado hal sano la qabo, ma dhasho waayo, ninka dhan wax ma laga sheegayo, cilada dhanba naagtaa wadata le, ma dhasho, ma dhasho waayo. Dad waxaa jirta dhalaayo oo laakiin xoogaa waqtiga Ilaahay uu qadaro. Aniga hadda markaan guursanayo, tusaale oo kale kasoo qabo, waa yaraa, aad baan u yaraa wallahi. Sanad iyo 2 bilood aan xaas lahaa, uur canug in lii dhal iska dhaafe, wax uur u eg xataa liima qaadin. Dad badanoo waxaa arkay qaraabo ehel dad ee ku dhahay, war gabadha maxaa ka khaldan, gabadha sanad la qabo, gabadhan wax dhali, adig Ciladaa leedahay ma lagu dhahayba ninka. Gabadha maxaa waay aan dhalin hal sano, gabadha saana maxay tahay, gabadhan iska bedel, baroobay mid kale guurso. War sanad leeb wada joogtiin, sanad leeb wada joognaa, war ha loo kaadi, waa la iska sugaa. Ninka ciladu leey lama dhahay, waxaa Ilaaha wata. Sanad kadib alxamdulilah, Ilaah waa awlaad waa isi. Marka waa waxaan minallaahi ka socdaan, fahamte? Tartiib marka.
Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa.
Sax.
Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saas oo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa horta? Aniga horta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono, inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo iyo inaan dhalaynin.
War walaalayaalow, Soomaaliyey, social media dadkan qofba shaqo u soo galaa, qofba dhinaciisa u soo galaa, qofba hobbigiisa waay. War walaalayaalow, dadka qalbiga aan ka dhaawacin aan iska dhaafno. War Sheekh markii xumaan Sheekh Umal iyo markii ay wacdiyaan la caayaan arkayba aniga iyo sheekhyada waaweyn xumaan loo qoraayo. Markaasaan ogaaday Soomaali inay wada negative yihiin. Dad qaar waxaa jirto, dadku waa kala adag yihiin. Maanta 10 shay haddaa dad qaar u qortid, ani camal walahi commentiga qofkii soo cay qofka kale hadalkiisi ma saameeyo, loofam u saaraa, dhib male kii soo cay kii kale. Dad laakiin waxaa jirto maanta dila waraa YouTube soo fadhiisa ama Facebook soo fadhiisa, adiga hadal ma taqaanid, kuma fiicin, kaamara isaga bax, iska niija waa ka baxaya jiro. Marka dadka isku qalbi maahan, marka qalbiga dadka dhaawicina. Qofka duusan weli awlaad Ilaahay siin, guurna soo maray, haddana guursaday oo ma dhasho waay, ma dhasho waay, ma dhasho waay dhahdiin, xoogaa cuqdadaa galayso. Marka awlaadan Ilaahay haysto, qofku rabana Ilaahay wiilaluu siiyaa, qofku rabana gabdhuu siiyaa, qofku rabana wuu isugu dhex qasaa, qofku rabana wuxuu ka dhigaa awlaad la'aane. Aan iska dhaafno. Oo yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay marka ayadiis Qur'aan ku sheegay, qofku rabo wiiluu siiyaa, qofku rabo gabdhuu keliyuu siiyaa, qofku rabo wuu isku dhex daraa, qofku rabana ma dhalaysu ka dhigaa. Walaalayaalo, dadka aniidka dilayna iska dhaafno. Qaaliladan adigana is adkeeyaan ku leenahay, hadalkooda waxba kaama dhibaayo. Marka waxaan ku leenahay qaaliladan, waa dareemi karnaa xanuunkaaga, Soomaaliya oo dhanaa kula damqatay. Waa jiraan dad xun xun xun, commentigooda yuu ku saameyni. Waxaad tahay waa tahay, makaa bedeli karaan, waxaad ahayn kaama dhigi karaan. Ilaahay hadduu kuu qoro inaa awlaad dhashina, 10 canug waa dhalay. Ilaahay hadduusan ku qorinna ma dhalaysid, qof walbana way keligaa ma ahan. Marka qadar rabbiya lagu qanacsanaa insha Allahu. Waxaasoo kalena ha dhegeysan, ha dhegeysan. Mar walba ku leeyahay commentiga xumaanta ah dadka ay kuu soo qoraan, qof walba social media ku jiro ama Facebook, dad waxaa arkaysa loo caynayo commentiga xiranaya. Ha xiran commentiga, loof u saar. Wallahi qofka waa ka rays haddaa u jawaabtid. Intaasuu rabaa qofka caytamaya, wuxuu rabaa in loo jawaabo. Qofka caytamaya wuxuu rabaa inuu ku niijibiyo. Qofka caytamaya wuxuu rabaa inuu horumarkaaga ama meesha tiigsanaysid uu kaa hor istaago. Waxaan adiga qof uma soo geli YouTube-kan, Facebook-kan, dantaada u soo gashay, hadafaad ka leedahay inaad ka gaartid, dantaada ka gaartid. Facebook ha ahaado, YouTube ha ahaado, dan walba shaqa ha ahaato. Marka guul aan guul dare ka horreyna guul ma ahane. Karcation way leedahay waddo walba. Laamiga weyn hore kama dhacays mugta, waa inaad jaayiga martid, bacaadka martid, karcation aa martid, markaasa laamiga ku dhacay. Marka dadka xun oo negativeka waxay yihiin karcationa yar yar waay. Marka godadka yaryaraa waay, adoo wadadii bacaadkii ka soo baxay, laamigii u dhow, jaayigii maraya, karcation godadka hadaa dhehda waa laabanaa. Ka war guushaada adoo ujeeda ka laabato, may waa laga sii socdaa, waa la sii adkaystaa. Marka dadkan waa la iska dhegeystaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaariyey, qof walaalkaa ah comment xun intaad u qori lahayd, adoo ka aamuso, dislike usaar, ka tag bis, ha niyad jebin. Dadku isku mid ma aha. Tan kalese waxyaabo qof wax uu ka bedeli karo ku caay haddaa rabtid, laakiin wuxuu adoo xaq u lahayn inaad cayn, inaad caysid. Maanta kafeega madow 24 saac cabta haddii aad dhahdid iska bedel, uu xun yahay, okay, caddees uu ka soo dhigan karaa. Shaatigaana 24 saac wadata, Maxamed Buskud. Anaa dad waxaa iisoo qoraya, wallahi commentigaan ku arkay, macawistaan maalit, macawistaan maalin walbaa wadataa, waxaa waaye macawistaada caanay naqataa la yidhaha. Waa bedeli karaa, surwaal soo xiran karaa, laakiin haddaa ilaa ah oo macaabo ilow leeyahay, gacanuu leeyahay, dheguu leeyahay, bidaaruu leeyahay, calool kuus bidaarta xataa waa soo abuuran kartaa, tinta iska dhaaf, lugtuu leeyahay, ma dhasho waay, ma dhalo waay, haddii la dhaho waxba kama bedeli kara qofka. Guriguu tagaa waa isla hadlaan dadka qaar, hadalkii ku soo laalaabanaya, qolka isku soo xiran waa oynayan. Qalilada waxay tiri wallahi laba habeen dhanaa oynay tiri, mana cafinayo qofkaa tahay, waa ogtahay waxaas u qoree, hadda chance haystay, commentiga u gal, walaala iska kay cafi dheh. Qaaliladan adigana waxaan ku dhihi lahaa awlaadda Ilaaha bixiyo, Dadka xun warkooda ha dhegaysanin. Insha Allahu saa rabta waa helaysaaye. Adoo asagoo kuu soo qoray commentiga, Ilaah dartiis isaga cafi. Qofku ka cafis badan yahay, qofku ka cafis badan yahay waxaa la yidhi. Bye bye, muuqaalkaa dheeranaya. Bye bye, insha Allah iska cafi.